Dhawaataa warbaahinta adigoo ku bilaabay magacaaga.
Maasha Allah, anigayga magacayga waxaa la yidhahdaa Macali Ibraahim Cali la yidhahdaa, bajaashalaan ahay, xamaalataan ahay, suuqaasaas ka celinoynaa. Su-aasha hadda ay weydiinaysid kolley waxaan maleynaa barnaamij adiga oo su'aalooyin ka mid tahay. Waxay su'aali kartaa wixii aan kasba oo sheegi karo waa sheegi, haddii kalena waa kaas imtixaanka waa iskaga dhici doona, laakiin waxaan ku guulaysanaa inaan iska kaa celiyo.
Waa mahadsan tahay. Barnaamijkoodii gabta inaad nagala qayb qaadato.
Waxaa ka mid ah, walaashay?
Barnaamijka Koodii Kafta inaad nagala qayb qaadato, sidee u aragtaa?
Wallaahi waa jecelna, waana fiican tahay. Kaftanka meel walba oo waddo walba ku siinayaa, kaftanka mar walba furay, laakiin xanaaq kuma jiro kaftanka. Dhabtii in laga hadlo oo qosolkeena gadaal looga daro waa iska fiican tahay. Odayaasha horaana anaga waa iska kafa murtiyaasha badan mataqaanaa waagii hore waa dadka qosolka, laakiin hadda xanaaqay waa sankay ka wada saaran tahay. Marka waxaan jecelnahay annaga nabadda iyo xanaaqa in la kala saaro.
Waa tahay. Saaxiibada warbaahinta City ku xiran ma ka mid tahay?
Wallaahi maanta ugu horeyso in aan soo galo kaftanka. Kolley aniga waxaan ka ahay magaalada Muqdisho nin caalanka bajaaj leh, tagsiila ah, oo maanta oo qofkii daawan karo maarata oo soo xusuusanayo inaan ninkan odayga Macalin Ibraahim la yiraahdo maxaa waa bajaajka ku xariifta mooyaa seexa jira tagsiila mar hore haddana bajaajka oo mataqaana saddex lugoodla aan ku xariifta mooyaa. Marka walaashay, maxaan kaaga jawaab su'aala?
Su-aal ku weydiiyey diyaar u tahay soo?
Haa, waa.
Waxaad sheegtaa wax subaxii afar ku socdo, Duhurkiina laba ku socdo, Maqribkiina saddex ku socdo.
Kow. Laba. Wallaahi su-aashaas, wallaahi haddii la fiiriyo meel dheer in laga raadina ama aragti ahaanteyda haddaan kaaga sheego, markii subaxdii oo afar ku socdo waxaa baabuurta waxaa afar shaag la waaye, afar ku socdaa. Markii kalena waxaa waaye hadduu qofka binaanka baabuurka ka degana laba shaag ku socdaa. Marka saddexaadna waxaa bajaajkan wadaa. Markii saddexda lugood haddaad markhaataad ka tahay daftirkaaga in mataqaana adeed maxaa u qoslaysaa hadda kaftanka waa la wada furiya, xanaaqa ka ilaali. Maxaa kaloo kaaga jawaabaa saddex su'aal saasaan haddaan ku dhacay, haddii kale adaa ii sheegi karaa.
Mar kale ma isku dayay inaad ku ceshid?
Wallaahi subaxdii markaan soo baxo baabuurkii aan soo wato afar shaagle.
Noole.
Waa noole.
Marka kow afar ku socdo.
Marka kow.
Marka labaad labo ku socdo, marka ugu dambeysana saddex ku socdo.
Okay, marka noolaha waxaa waaye ama lo'a imaan karta ama dameera ay ka imaan karo, waa afar lugood la waaye. Maxaa kale tan sheega labaad ash maxay tahay?
Baabuurka marka qofka saaran.
Markuu baabuurka saaran yahay qofka baniaadanka ah waa afar shaag la waaye, afaru ku socdaa hadda mathaal. Maxaa su-aasha saddexaad maxay tahay?
Taas la ahayd, waa mahadsan tahay.
Marka wax kalena igu dayn walaashay akhay.
Waa kaaga mahad celinaa qaabka quruxda badan barnaamijka nagala qayb qaata.
Maasha Allah, barasho wanaagsan. Hay-adiin maxaa barnaamijkiin maxaa waaye?
Barnaamijka Koodii Kaftan, warbaahinta City uu qabo.
Welcome, soo dhawaa walaashay. Meel kastaba waxaan ku xusuusinayaa kaftanka badana ka ilaali dadka hadda xanaaqsanka ka saaranta. Salaamun calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.